Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Cabdicasiis Lafta Green, daawadayaal, baa waxaa lasoo warinayaa in uu caruuro yaryar oo under age ah ama ka hooseeya da'da qangaarnimada uu haatan u qaybinayo dabcan hubka noocyadiisa kala duwan, si ay markaa u difaacaan uguna difaacaan taladan isku caana shubitaanka uu haatan ka qorshaynayo ama ka wado diyaargarowgeeda magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dabcan Koonfur Galbeed. Daawadayaal, muuqaaladan iga dambeeya waxay tilmaamayaan sida gabdho iyo maamooyin fara badan oo heer Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo ku nool, lagu khasbayo qoriga. Isla mar ahaantana waxaa la arkaya muuqaalo lasoo duubay oo baraha bulshada la wareejinayo oo kani uu kow ka yahay, gabdho iyo maamooyin Soomaaliyeed oo heer Baydhabo isla mar ahaantana ku hubaysan qoryaha noocyadooda kala duwan sida AK-47 iyo sidoo kale booshashka markaa rasaasta lagu qaato. Haddaba daawadayaal, arrintan xog fiican baan idinka hayaa. Sidoo kale daawadayaal, hore waxaan idinku sheegnay in dowladdu haatan maanta ilaa shalayto si weyn ay uga dejinayso ciidan iyo sidoo kale zaanad ciidan oo culus magaalada Buurhakaba. Haddaba daawadayaal, galabnimadan maanta waxaa ciidamo kala duwan laga dejiyey degmada Waajid. Saanu idiin sheegnayna daawadayaal, dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal furnimo fara badan leh, laakiin labada furin ee ugu waaweyn wuxuu noqon doonaa Waajid iyo sidoo kale degmada Buurhakaba, oo haatan xitaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed si toosa loogu daadguraynayo, sida Gorgor, Danab iyo sidoo kale ciidamada Harimacad oo iyagana ah ciidamada commandoska ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba daawadayaal, ciidamadan haatan tegaya Waajid iyo sidoo kale qorshuhu wuxuu yahay baan inala wadaagi doonaa haddii Allah wadilo ogolaado. Daawadayaal, sidoo kale waxaa jira suldaan dabcan ka tirsan suldaanada ugu waaweyn dabcan Koonfur Galbeed, isla mar ahaantana baryahanba waday waawaan inuu ka dhex raadiyo khilaafkan haatan dagaalkiisu bedelay ee u dhexeeya madaxweyne Cabdicasiis Lafta Green, waa madaxweyne hore Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale dabcan mucaaradkiisa oo markaa dowladda federaalka ee Soomaaliyana ay qayb ka tahay. Suldaan dabcan Suldaan Warsame dabcan oo ah salaadiinta ugu waaweyn Koonfur Galbeed baa daawadee waxaa la tilmaamay in uu ku jiray dadaal badanna uu ku bixiyey sidii arrintan xal waara loogu heli lahaa, isla mar ahaantana isu soo dhawaanshiyo loo samayn lahaa. Balse suldaanku ugu dambeyn, daawadayaal, gacanta ayuu ka taagtay. Maaha oo keliya isaga, balse waxaa jira salaadiin kale oo iyagana laftooda maanta warbaahinta la hadlay, isla mar ahaantana caddeeyey mowqifkooda, isla mar ahaantana sheegay in Cabdicasiis Lafta Green uu ka diiday waanwaantii, isla mar ahaantana uu dhahay: "Baydhabaan joogaya, waana isku caano shubaya, qofka ii yimaadana dabcan xabad baan afka ka gelinaya." Haddaba daawadayaal, suldaanka iyo hadalkiisii ayaan rabaa inaan inala wadaago, iyo sidoo kale daawadayaal, dardar ciidan iyo diyaargarow dagaalo culus oo haatan laga dareemayo guud ahaan Koonfur Galbeed, khaasatan wadooyinka xiriiriya Buurhakaba ilaa Baydhabo iyo sidoo kale Buurhaka Waajid iyo sidoo kale magaalada Baydhabo, iyo sidoo kale daawadayaal, dadaalo ay dowladdu haatan wado sidii ay maamulada yar ee haatan farakutiriska ee Cabdicasiis Laftagareen gacantiisa ku haray loogu soo wareejin lahaa, isla dowladuna ay markaa ay la wareegi lahayd baan idinku haynaa programkeena. Daawaday, hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan si sheekaranaya su meel fog u gaadho. Magacaygu waa Sayid Beyti, soo dhawaada. Waa tahay daawadayaal, waxaa la arkayay maamooyin Soomaaliyeed iyo gabdho loo qaybinayo dabcan qoryaha fudud iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaasoo ku labisan AK-47 iyo sidoo kale booshashka AK-47 qasnadihiisa lagu qaato. Haddaba daawadayaal, haweenkan la arkayay iyagoo labisan baa waxaa la sheegay in Cabdicasiis Laftagareen uu ku khasbay in marka ay hubka qaataan si ay markaa isaga uga difaacaan gulufta colaadeed ee culus ee haatan kusoo food leh. Haddaba daawadayaal, ma aha oo keliya maamooyinka iyo sidoo kale gabdhaha ku nool magaalada Baydhabo kuwa la hubeeyey, laakiin sidoo kale daawadayaal, horena aanaynu ku sheegnay, Cabdicasiis Lafta Green waxaa jira ciidan fara badan oo dhowr boqol gaaraya oo ayaan dhawood usoo jaray, yacni dabcan usoo xiray tababar. Daawadayaal, ciidamada tababarka loo soo xiray, kow waxyaalaha lala yaabay adduunyada ilaa haatan laga hadlayo waxaa kow ka ah inay da ahaan aad u yaraayeen, isla mar ahaantana 13, 14 jir ilaa 16 jir ay ahaayeen. Sidoo kale daawadayaal, in hal isbuuc oo keliya ay ku jireen xerooyinka wax lagu tababaro, marka ciidamada Itoobiyaanku keliya ay tusayeen qaabka markaa AK-47 loo jeediyo ama loo rida xabadda. Haddaba daawadayaal, arrintan oo concern fara badan iyo walaac fara badan ku keentay diriirtan colaadeed ama siyaasadeed ee haatan Cabdicasiis Lafta Green iyo kooxdiisa dabcan iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyo mucaaradko dhinaca haatan ka dhex jirta, daawadayaal, waxaa la haatan baraha bulshada wareegaya muuqaalo fara badan daawadayaal oo kan uu ka mid yahay oo tilmaamaya sida haatan ay xitaa haweenku isu hubayeen, maadaama Cabdicasiis Lafta Green mar dhow quluf colaadeed oo aan caadiha lagu qaadi doono, kaasoo la rajaynayo in magaalada dabcan Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed lagala wareego. Daawadayaal, arrintan daawadayaal ayaa waxaa la sheegay in haatan magaalada Baydhabo ay ka socoto dardargelin dagaal oo culus, taasoo dabcan haatan Cabdicasiis Lafta Green uu soo rogay dabcan emergency wax loo yaqaano ama xaalad degdega, taasoo markaa.
Uu doonayo in shacabka oo dhan dabcan ay qaataan xabadda, islamar ahaantana ay aaminaan, daawadayaal, in markaa deegaankooda duulaan lagu yahay. Haddaba daawadayaal, waxaa xusud mudan in maamulka Koonfur Galbeed aanay jirin cid duulaan ku ah, inaanay jirin dhulka Koonfur Galbeed wax duulaan ku ah, balse waxa duulaan lagu yahay ay tahay Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana la tilmaamay in siran wacalaaniyan geed dheer iyo mid gaabanba loo fuulay sidii Cabdicasiis Laftagareen looga dhaadhicin lahaa inuu talada miiska keeno, ama haddaanu keeni karin oo iscasilo. Taa bedelkeedina Cabdicasiis Laftagareen, daawadayaal, wuxuu haatan wadaa guluf colaadeed uu doonayo inuu Koonfur Galbeed xoog ku joogo ama haddii kale uu dhiig ku daato, daawadayaal, taasoo haatan ay u muuqato in lala qaatay islamar ahaantaana guud ahaan, daawadayaal, mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay la qaateen isla wadadaasi. Hore waxaan idinla wadaagay xildhibaan Balaag oo sheegay in iyagoo wadada socda haddii xitaa lagu soo tuuro cambe inay baasuuke ama sidoo kale AK-47 ama baasuuke ama 7 ay ugu bedeli doonaan. Isla mar ahaantana wuxuu tilmaamay in waxa ay ku socdaan uu yahay xaq, isla mar ahaantana ay badbaadinayaan Koonfur Galbeed, isla mar ahaantana ay ka shaqaynayaan mustaqbalka guud ee dabcan Koonfur Galbeed. Waa tahay, daawadayaal, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ilaa iyo shalayto, ilaa maalmahan oo dhan, laakiin ugu daran maanta iyo shalayta ugu daran, ay ciidamo horle dabcan geynaysaa magaalada Buurhakaba oo haatan iyadu ah xarunta kacdoonka badbaadada Koonfur Galbeed. Sidoo kale Waajid oo iyadana xarunta labaad ee kacdoonka koonfur badbaadada Koonfur Galbeed. Daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya waxay daabushay ciidamada commandoska ugu adag dabcan ee xoogga dalka Soomaaliyeed sida Gorgor, Harimacad iyo sidoo kale, daawadayaal, Danab. Haddaba daawadayaal, waxaa la arkayay ciidamada Danab oo xitaa iyaga oo saanadoodii ciidan dhammaystiran Muqdisho intay kasoo baxeen magaalada Buurhakaba gelaya oo sinabada ku gelaya, iyo sidoo kale, daawadayaal, ciidamo Danab iyo Harimacad iyo sidoo kale Gorgor ka tirsan oo magaalada Muqdisho diyaarado looga soo qaaday, iyagoo markaa ka degay magaalada Buurhakaba. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan haatan iga dambeeya wuxuu tilmaamayaa ciidamo haddana oo kuwaas ka mida qaybtoodii labaad oo culus oo hub culusna wata oo ka degay magaalada Waajid ee dabcan gobolka Baay, gobolka Bakool dabcan. Sidoo kale daawadayaal, ciidamo kala duwan baa la rajeynaya ilaa caawa ilaa berito haddana inay gaaraan meeshaas. Waxaana haatan wararka aanu hoose aanu helayna ay tilmaamayaan in dagaalku haatan uu dhammaaday qorshayaashiisa, islamar ahaantana haatan la dhaqaaqi doono iyadoo loo jahaysan doono dhankaas iyo, daawadayaal, magaalada Baydhabo. Daawadayaal, waxaa xusid mudan Buurhakaba iyo Baydhabo in Shabaab ku dhex jirto. Waxaa xusid mudan oo kale Waajid iyo Baydhabo in Shabaab ku dhex jiraan. Daawadayaal, waxaa la rabaa markaa ciidan adag oo xitaa haddii ambush lagu sameeyo ama dabcan weeraro kadisa oo Shabaab ama khawaarijta Shabaab ay ku sameeyaan iska difaaci kara ilaa intay magaalada Baydhabo ka gaarayaan. Daawadayaal, sidoo kale ciidamo badan ayaa iyadana isku urursanaya duleedka magaalada Baydhabo, khaasatan deegaanka Danuuney oo haatan iyagana si toosa u hoostegaya ciidamada kacaanka koonfur badbaadada Koonfur Galbeed, oo iyagana si toosa dabcan ugu biiri doona asxaabtooda kale mar dhow kadib markii ay kulaalaan magaalada Baydhabo. Waa tahay daawadayaal, saan iniin sheegnayba waxaa jira rag fara badan iyo odayaal, cuqaal, waxgarad iyo sidoo kale brofesorada heer Koonfur Galbeed oo iyagu baryahanba ku howlanaa sidii waan waan loogu raadin lahaa xalkan xaalkan xaalka adag iyo sidoo kale sansaantan colaadeed ama dagaal ee haatan ka soo cusboonaatay deegaamada Koonfur Galbeed una dhexaysa mucaaradka Koonfur Galbeed oo dhinaca iyo sidoo kale, daawadayaal, dabcan dowladda federaalka Soomaaliya oo dhinaca iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen oo madaxweynihii hore Koonfur Galbeed oo dhinaca. Haddaba daawadayaal, dabcan waxaan idinla wadaagi doonaa haddii Allah wadi la ogolaado salaadiintaas nin lagu magacaabo Suldaan Warsame oo ah salaadiinta ugu waaweyn dabcan ee maamulka Koonfur Galbeed, oo isagana baryahan ku howlanaa sidii arrintan waan waan iyo nabad loogu soo dabaali lahaa, ayaa ugu dambeyn maanta hadlay. Wuxuuna si toosa u sheegay in Cabdicasiis Laftagareen, daawadayaal, uu diiday isla mar ahaantaana aanu ogolayn wax waan waana uu la galo mucaaradkiisa iyo sidoo kale cid kasta oo markaa ka aragti duwan. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan baan inala wadaagi doonaa. Horta marka koowaad daawasho wacan.
Madaxweyne Cabdicasiis, waxaan ahay dadka saaxiibadaada dhow, ehel qaraabaan nahay. Waxa aad samaynaysid waxaan kuu sheegaya inaysan shaqaynayn. Qolkaas inaad isku soo xirtid, aad isku caana shubtid oo aad tidhaahdid madaxweynaha Koonfur Galbeed ka ah, inay dadkaas isku dhammaanayaan ognahay. Dadka jooga Buurhakaba, dadka Daynuuna joogo, dadka Baydhabo joogo, waa dadku dhammaanaya Digil Mirifle, qof kale kuma jiro meesha. Odayaasha dhaqanka waxaan ka codsanay madaxweyne Laftagareen in walaayada uu ku wareejiyo dhaqanka soo Koonfur Galbeed, isla markaasna uu warqad qoro caddaynaya inuu dhaqan ku wareejiyey, dhaqanka ay gogol dhigaan. Madaxweyne Laftagareen way ku adkaatay warqaddii inuu qoro, aad iyo aad ugu adkaatay. Hadal madaxweyne Laftagareen.
Waa tahay daawadayaal, suldaankaas oo keliya ma aha suldaanka ninka haatan hadlay, laakiin daawadayaal waxaa jira rag fara badan oo odayaal ah oo dabcan yani dabcan dee ahamiyad weyn kale dabcan Koonfur Galbeedna ahamiyad weyn ugu fadhida, isla mar ahaantaana rajo weyn ka qaba Mustaqbalka heer Koonfur Galbeed doonayana inuu hagaago, ahna odayaashii soo dhisay dabcan, waxna kasoo dhisay dabcan maamulka Koonfur Galbeed. Dhammaantood waxay sheegeen Cabdicasiis Laftagareen uu ka amar adeyga, isla mar ahaantana waxba ka maqli waayey, iyagoo markaa tilmaamay in Cabdicasiis Laftagareen uu haatan yahay nin ku sutan dagaal, isla mar ahaantana doonaya dhiiggii uu ku koray kursigan inuu isla dhiiggii iyo isla wadadiiba, daawadayaal, uga dego. Sida Soomaalidu ku maamaadan, waxay tidhahdaa ninkii geed orod ku fuula orod buu kaga degaa. Isla mar ahaantana waxaa la tilmaamay Cabdicasiis Laftagareen inuu doonayo wadadii uu ku fuulay dabcan talada Koonfur Galbeed iyo kursiga ugu sarreeya Koonfur Galbeed, isla wadadaas inuu doonayo, daawadayaal, inuu haddana ku baxo. Waa tahay, daawadayaal, sansaan dagaal oo aan caadi ahayn baa haatan ka socota duuleedka magaalada Baydhabo oo Danuuney iyo aagaas iyo guud ahaan deegaamada kala duwan ee dabcan hoostaga magaalada Baydhabo. Sidoo kalena, daawadayaal, ciidamada kala duwan ee dabcan mucaaradka ama kacdoonka badbaadada Koonfur Galbeed ayaa iyagana la rajaynaya mar dhow inay ruqaansan doonaan, iyagoo dabcan kaabiga ku qaban doona ama kulaali doona isla magaalada Baydhabo, halkaasoo markaa la rajaynaya in wacdaro dabcan ay ka dhici doonaan kadib haddii markaa ciidamada Cabdicasiis Laftagareen uu haatan Baydhabo ku urursanayo ee gabdhaha iyo caruuraha iyo intaba u badan dabcan ay markaa dagaal kala hor yimaadaan, taasoo keeni karta dabcan ama dhalin karta dagaal weyn, isla mar ahaantana keeni karta xasuuq iyo sidoo kale dhimasho iyo dhaawac intaba, iyo sidoo kale in hanti badan ay ku baaba'do. Inkastoo laga maarmi karo dagaaladaas, daawadayaal, haddana waxaan ku baaqaynaa in dagaalada aanay marnaba xal keenin, isla mar ahaantana wanaagga, sharafka iyo sidoo kale nabadda, amniga iyo weliba dabcan midnimada ummadda reer Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya laga shaqeeyo. Daawadayaal, intaas ayaa ugu dambeeyey xogihii u dambeeyey aan haatan helayno. Sidoo kale, daawadayaal, ciidamaduna ilaa hadda way degayaan, ilaa Britain waa degi doonaan. Xurgufta se already way bilaabantay, dagaalkuna haatan waa bilow. Waynu arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Farda la isugu saaran yahayna layskuma, farda la isugu fushan yahay layskuma fano. Waynu arki doonaa ciyaartu dhanka ay u baxdo iyo dhanka ay u ciirto. Daawade, haddaa intaasoo dhan nala joog soo gaartay, daawade, ku mahadsanid. Balse hadday tahay markii ku horeysan soo booqatay, fadlan hubi inaa noo subscribe YouTube channelkeena, sidoo kale noo like gareysay, adoo muuqaalkan sii sheegaranayso meel fog u gaaro. Tan iyo tini tuminteena tooska dib ugu kulmi doono, waano Sayid Beyte oo kaga tegayna Madiino iyo nooli kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.